Waxaa shirka ka soo qayb galay jaaliyado kala duwan oo gobollada iyo muxuu ahaye waddanka dibadiisa ka yimi. Aad bay ugu mahadsan yihiin inay nagala soo qayb galaan shirka. Marka waxaan leenahay waa wax aada u wanaagsan inaad shirka nagala soo qayb gashaan. Waxaan u yeerayaa Maxamed Jibriil Cige oo ka socda guddida jaaliyadda. Maxamed, ha soo dhowaado.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Waan salaamayaa dhammaanba jaaliyadda SSC reer Khaatumo ee caawa halkan isugu yimi, guud ahaanba rag iyo dumarba. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa martida iyo jaaliyaddaba, maxaan ku rahdaa, gobolkan Nordrhein-Westfalen ee magaala madaxdiisa Dusseldorf. Waxaan martii hore Ilaahay ugu mahadcelinayaa Ilaahay isu keenay, maxaan ku dhahdaa, caawa halka shirkan, isla markaana inagu sugay inaynagu nabad qabna halka isugu nimaadno. Waxaa mahad ballaaran leh jaaliyadda gobolkan Nordrhein-Westfalen inoo qabtay ama soo qabanqaabiyey caawa xafladda quruxda badan halka isugu nimi. Dhammaanteen aynu ka soo qayb galay, meelo badana laga kala yimi, dalalka dariska sida, maxaan ku dhahay, Biljamka, Austria, Schweiz, Luxembourg iyo, maxaan ku dhahaa, Denmark, dad badan baa ka yimi. Marka waxaan leenahay dhammaantiinba soo dhowaada, gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa. Haddii aan intaa ka gudbo, waxaan matalaynaa, maxaan ku rahdaayey, guddidii jaaliyadda iyo gudoomiye ku-xigeenka Xasan Joofey. Jaaliyadda waxaanu soo wadnay ama aan hoggaanka u haynay muddo dhan ilaa 2011-kii. Wax badanna waa soo qabanay, dad badan oo hawshaas lagu garab taagnaa ama nala daadihinayey ama, maxaan ku rahdaayey, dee hawsha nala gardaadinayey oo fara badan baa halkan caawa jooga. In muddo ana waanu haynay, waxyaabo badan oonu soo qabanay baa jiro oo, maxaan ku rahdaayey, sida in, maxaan ku rahday, jaaliyadda isku duubnaato, si jaaliyaddu, maxaan ku rahday, ay dhaqaale u tabcato, inay si ay uga qayb qaadato, maxaan ku rahday, dadkeenni iyo dalkeenniba, maadaama aanu inagu dee aynu nahay gobolka, maxaan ku rahday, Sool iyo Cayn iyo Sool ama SSC ay ahaayeen dhul aan, maxaan ku rahday, dowladda waxsiin ama cidna u maqnayn. Jaaliyada dibadda unbay ku tashanayeen. Innaguna waxaynu ka mid nahay, haddaynu nahay jaaliyadan reer Khaatumo ee Jarmalka, dadkii gacan weyn ka geystay dhibaatooyinkii dalkeena ka teegnaa, hadday dagaala tahay iyo hadday mashaakilo iyo, maxaan ku rahday, caafimaad, wax walba ay noqoto. Iminkana waxaan jeclaan lahaa inaynu hawshii, maxaan ku rahday, sidii aynu u wadnay iyo si ka fiican inaynu u wadno, isla markaana aynu ku dadaalno inaynu dadkeennii gacan siino. Waxaa jirtay, maxaan ku rahday, in dee guddidu muddo soo waday. Iminka waxaanu jecel lahay, haddaanu guddidii nahay, maadaama aanu muddo soo wadnay, inaanu dhalinyaro firfircoon oo, maxaan ku rahay, dhiig cusuba oo hawshaa si fiican u qaban kara ama nagala wareegi kara una qalma, in jaaliyadda aanu si dhaqsaa, insha Allah, gobol walba laga soo doorto laba qof, labadaa qofna ay ku medelaan, maxaan ku rahay, gobolkooda. Iyagaa isa soo doorto, gobol walba dib usoo noqday labadii qof ee ugu mudnaa xagga, maxaan ku rahday, waxqabadka iyo xagga, maxaan ku rahday, shaqada iyo xagga abaabulka iyo kicintaba, iyagaa iska soo doortay. Marka guddi baa jirta aynu caawa halkan lagaga dhawaaqi doono, insha Allah. Guddidaas oo aanu si dhaqsaa, insha Allah, ugu dambeyn bisha August aanu ku wareejin doono maamulkii jaaliyadda. Ilaahayna waxaanu ka baryaanaa inuu Ilaahay u fududeeyo shaqada culus oo loo igmaday. Waxaan kale oo u sheegayaa jaaliyadda inaynu hawshii aynu wadnay inta dhalinyaradaas loo wareegayso labadaa bilood inaynu isku duubnaano, Waxqabadkeennina sii labalaabno, dadkeenna iyo dalkeennina waxaynu u qabanaynay dee waa laynooga baahan yahay. Gobol walba inuu isku tashado weeye. Maxaan ku idhahdayey, dhaqaale fiicanna aynu ururno, intii horena aynu, maxaan ku idhahdayey, aynu ka labalaabno. Nin walibana, qof walibana meesha uu joogo isagaa mas-uulka ah, oo maxaan ku laba hadday wada joogto mid waa inuu mas-uul noqdaa. Dhaqaalahana, maxaan ku dhaha, dhammaantoodba haddaynu jaaliyadda ay qof waliba meesha joogana uu, maxaan ku dhahdaye, uu dee qofkii isaguna bixiyo, qofkii deris la ama teleefon isku maqli karaan amsarkaana lacagta ama dhaqaalaha laga soo qaado, si aynu dhaqaalaha innaguna wax ugu qabsanno, wixii aynu dadkeena iyo dalkeena u diri karaynana aynu u dirno, iskuna duubnaano, meel uga soo wada jeedno, dhallinyarada cusubna insha Allah aynu la shaqayno. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sidaa iyo habeen wanaagsan.
Waxaan doonayaa halkan inaan kaloo ka sheego caawa kulankeennan qiimaha badan ee aan iskugu nimid, isaga oo weliba qayb ka ah xuskii 26-ka Juun, oo iyadana ay wakti yaroo kooban oo maalmo uun ah lasoo dhaafay, 1-da Juuliyana ay nagu soo socoto, oo 1-da Juuliya iyadana aan waxba ka harsanayn. Munaasabadahaas laftigooda waynu kaga faa'iidaysanaynaa oo caawa kolley taariikho badan iyo waxyaalo badan baa laga hadli doonaa, laga xusi doonaa. Marka imaarayaal, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin kasoo qaybgalka kulankan ballaadhan. Anigu waxaan halkan usoo istaagay in aan jaaliyadda SSC Khaatumo ka warbixiyo. Guddoomiyaha Maxamed Jibriil Asbro ayaa intii hordhicii ka warbixiyey, balse marka ugu horeysa jaaliyaddan qaabkee bay u samaysantay, sidee bay u soo shaqaysay, maxaa ay la soo kulantay intii ay jaaliyadda ahayd, waxqabadka ballaadhan ee ay soo qabatay inaan iyadana kor istaagno. Marka waxaan horta in yar oo aan u malaynayo taariikha inaan marka hore aan ka hormarin doono. Jaaliyaddan waxaanu aas-aasnay bishii 10aad ee sanadkii 2011-kii, balse kolley tashiyo badan iyo kabaaraandeg badan ayaa ka horreeyey. Waxaan xasuustaa iyadoo oo aanu saddex qof nahay oo aanu u istaaga madaxweynaha.
Waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynayaasha, madaxweyne ka mida. Fadlan hala soo dhaweeyo.
Marka samayntii jaaliyadda iyo fekerkeedii waxaanu ahayn saddex qof markii aanu jaaliyaddan hindisaynay ee aanu abaabulaynay. Waxay ahayd sanadkii 2010-kii, markaas oo halgan ballaadhani uu ka socday dhulkeennii oo la magac baxay SSC. Halgankaas waxaa buddig u ahaa oo hogaaminayey Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye iyo ku-xigeenkiisii Cali Sabarey. Runtii markaa waanu aragnay in baahi ballaadhan loogu baahan yahay in jaaliyad laga sameeyo magaalo waddamadii dibadda, khaasatan waddankan Jarmalka. Markii aanu ku fekernay, waxaanu isku daynay inaan dad badan la xidhiidhno, dad badan aanu wargelinno, aan idhaahno war maanta Hawl baa inoo taalle, maxaynu yeellaa? Miyaynan waddankan aynu joogno dadka joogaa markaa dadkeenna markaa soo gelaya waddankan markii hore way ku yaraayeen, laakiin markaa 2010-kii bay soo bilaabmeen oo sharciyadii ugu horreysay markaasaa la qaatay. Marka dadaalkaas baanu ka mudho dhadhalinay, waxaanu aas-aasnay jaaliyaddan. Waxaan xasuustaa 2010-kii dhammaadkiisii oo uu soo gelaya sanadka 2011-ka, anigoo markaa jooga Imaaraadka, waddanka Imaaraadka, magaalada Dubay. Waxaa joogay markaa Salebaan Ciise Xagla Toosiye oo markaa u yimid meeshaas inuu xaggaa iyo Maraykanka sii aado. Xus baa loogu sameeyey. Xuskaas meeshaa loogu sameeyey wuxuu ahaa waa sanadkii markaa 2011-kii, habeenkii New Yearka ee ka dhacayay Dubay. Kulanka goobjoog baan ka ahaa. Waxaa ka soo qayb galay odayaal badan oo maxay haytoy dee Soomaaliyeed. Dhinacna isagaa lagu soo dhoweynayay, dhinacna sanadka cusub baa loogu dabaaldegayay, dhinacna dadkii Soomaaliyeed ee markaa meesha joogay ayaa kulan ka soo qayb galay. Waxaan ka xasuustaa madaxweynaha hadda imika Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, habeenkaas kulankaa qayb buu ka ahaa. Khudbaddii uu ka jeediyey iyo hadalladii uu markaa meesha ka jeediyeyna waxay ahaayeen hadallo gobolladan SSC Khaatumo un ku ekaa, sida aynu u nahay dad maanta halkaa ku nool, dadkii Soomaaliyeed ama dalkii Soomaaliyeed dad u ah maanta buundo la iskaga gudbo oo isku xidha, maadaama gobolladii waqooyiga ay ka jireen dad sheegtay inay Soomaaliya ka go'een. Aad buu inoogu bogaadiyey inaynu halgankaa wadno, inaynu halganka ka mudho dhalinno, in maaragtay aan laga caajisin. Dabcan markaa isagu madaxweyne Soomaaliyeed maba soo marinba, markii ugu horreysay xitaa muuna noqon. Wuxuu ahaa kulan uu si odaynimo ah uga soo qayb galay. Cidina ma filanayna dee inuu madaxweyne Soomaaliyeed noqon doono. Odayaal badan oo kalaa meeshii ka hadlay. Kulankaas annagoo markaa annagoo fekerkii halkan aanu ka samaynay, anoo aaminsan, xubnihii kale halkan joogayna ay sidii yihiin, waxaa noo muuqatay ama habeenka aniga ii muuqatay in jaaliyad halkan ka samaysataa ay muhiim tahay, sida waddamada kale ee hadday Maraykan, North America tahay, hadday Yurubta kale tahay, hadday meel kastaba tahay, markaa ay abaabuladaasi ka socdeen. Sidii baanu kulankii ku hirgelinnay, jaaliyaddu ku samaynay. Jaaliyaddu xilligaa laga soo bilaabo ilaa iyo maanta waxay u taagnayd danaha maamulka SSC Khaatumo ama dhulkaas la yidhaahdo SSC Khaatumo danaheeday u taagnayd. Waxqabadkay soo qabatay waxyaalo badan baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa in aanu ka mudho dhalinay, inaanu ka mudho dhalinay shirkii weynaa ee ka dhacay Taleex ee Khaatumo lagu aas-aasay. Waxaa ka mid ahaa waxyaalo badan oo dhulkeennii ka dhacay, hadday xag baahiyad ahaan lahayd ama hadday ahaan lahayd xag dadkaas dadaalkooda ama in dadkaas wax la taro. Jaaliyaddu ayaana kusii dheeraanina waxa dadaalkeedaas ballaadhan ee ay soo samaysay ay mar kastaba ku juhdi iyo dadaal ay ku bixinaysay in aan mar kastaba baahida naloo soo sheego inta itaalkeennu yahay aanu ka jawaabno. Waxaa dhacay Adigu dadaalka ugu badan ee noo taagnaa markaa waxay ahayd dhaqaale la ururinayey ee jaaliyaddu mar kastaba ay intay ururiso dadkeedii ay ku caawinaysay. Hay-ado markaa aanu dhulkii geynay nooma furmin oo nooma suurtogelin, iyada oo ay waddankan systemkan aynu ku jirno ay saamaxaysay. Waxaa markaa inoo muuqatay in aanu dagaallo badan oo kii Kalshaale ay ka mid tahay, xanuunno waddankeena mareegno, muddadaa dheer ee aanu xilka soo haynay ee aanu dadaallada badan iyo waxtarkaa badan aanu soo qabannay, in aanu helno dhallinyaro firfircoon oo xilkii nagala wareega, islamarkaana iyagu meeshii mar kastaba meeshii meel ka sarraysa gaadhsiiya, dadaalkoodana aan marnaba aan joojin. Marka waxaan hadalkay ku soo gabagabaynayaa arrintaa iyada ah in aynu ka mudho dhalinno dhallinyaro u qalanta oo dadaalkaas ka soo qayb qaadatay, marnabana aan ayna imaanin in dadaalkeennu uu hoos u dhaco, inuu kor u kaca mooyaane. Ayaanu arrintaas ayaanu soo dhawaynaynaa. Waxaan kale oo iyadana aan dhiiri gelinayaa midnimada iyo isku duubnaanta aynu haddaynu reer Jarmal aynu nahay, aynu mar kastaba gacanta is haysanno, mar kastaba wixii soo kordha aynu si deg dega isu wargelinno, iskaga warhayno. Marka waxaan ku soo goobaya hadalkaygii caawa. Xafladeennuna waa inoo sii socon doontaa. Dadaalka kale ee guddi ahaan ama maarata jaaliyad ahaanna, iyadana sida ugu macquulsan aynu wax uga qaban karno baynu uga qabanaynaa. Hadalkaygiina intaasaan kusoo koobayaa. Aad baad u mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.